Waa mahadsantahay Cabdi, waana soo dhaweynayaa, waana salaamayaa daawadayaasha inta Soomaalida iyo inta af Soomaali ku hadlaysaba. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ciid mubaarak dhaha.
Okay, si fiican, aad iyo aad.
Ciid ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Markan waan isla soo soconnay Ramadaankii oo dhan.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak aan leeyahay. Inta Shawaalka soomaysana Allah u fududeeye.
Amiin.
Intaan soomaynina Ilaahay ha barakeeyo. Markaan nambarada aan ka hadlayno waxaa weeye caalam ahaan, sidaan hore u sheegnay, ilaa 6 milyan ay hadda isku shareeraysaa, waa 5,600,000. Dadka u dhintay 40-tan bilood oo cudurkan hayay waxaa weeyaan 350,000 oo qof. Qaaraddan ku noolnahay ee Africa 110, 120 ayay sii marhaysaa, oo la sheegaya ilaa 3000 oo qof inay u dhimatay, gaar ahaan gobollada ay Soomaalida u badan tahay sida Kenya iyo mase wadamaha ay Soomaalida u badan tahay sida Kenya iyo Soomaaliya iyo meelaha kaleba. Kenya 1400 ayaan sii marhaynaa tiri ahaan inta qof oo qabta. 55 qof waa u dhinteen. Run ahaantiini nambarada la sheegayo iyo nambarada dhabtana, sidaan hore u sheegay, isma laha. Sidaa oo kale Soomaaliya 1600, 1700 ayaa la sheegayay, ilaa 70,000 meelahaas oo qof inay u dhinteen. Arrinta jirta waxaa weeyaan dowladda sidaas ade hore u sheegtay ama dowlado badan, midaan Kenya khaas ahaan, 2 biloon soo dhaafnay waxay yidhaahdeen bisha afaraad ee April 10,000 meelahaas ayaan gaari doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii ay saas aan leenahay, inta case oo ama inta qof oo marka ayada ku dhacay 50 qof, 50, 50 people keliya ayay ahaayeen.
Si fiican.
Markaan leenahay 3 usbuuc, 4 usbuuc ka badan ka bacdi cirkay isku shareeraysaa, 10,000, 20,000 ayay noqonaysaa. Marka iyadana waxaa laga duulayay nidaamka uu ka galay u galay Yurub, sidii mare maxaa la dhihi jiray Talyaaniga iyo iyo Spain iyo maxaa yeelay muddo yar ayuu cirka isku shareeray.
Spain
Marka iyadaheed wasaaradda caafimaadka waxay dhaheen modeling aan samaynay oo ku saabsan meelahan kale uu ku dhacay, nidaamka uu faraari, nidaamkaas camal ayaan modeling ku samayn. Modeling waxaa waaye ka amba qaadashada yani iyo tusaalaha aad ka qaadanaysa meesha kale oo science ku saabsan. Way shaqayn waysatay. Waxaa laga joogaa April 30-keeda, waxaa laga joogaa maanta waxaa dhammaan haysaa May, waxaana joognaa 1400. Yacni ma u baryayna Ilaahay inaas nooga dhigay number badan, laakiin waxay beentaynaysaa modelinka ay sameeyeen oon anagana dhahnay run maaha.
Aad iyo aad.
Numberkaasna been maaha run ahaantii. 10,000ka mas 20,000ka been ma noqon kara, waxaasna u noqon karin. Adiga haddii aad idhahdee bil ka bacdi nambarada 10,000 ay noqonaan mas 20,000, dadka aad ka baari haysana ay 2000 mas 3000 ay yihiin maalintii, oo intaad baartiyoo dhan markii la isku dara ay 5000 gaaraynin, seed ku heli kartaa nambaro 10,000 eh?
Macquul.
Macquul maaha.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay 5000 mas 10,000, hadda waxaan baarnay 8000 meelahaas, sideedaas kun aa 1400 leh. So 8000 keliya aad baartee, seed nambara oo 10,000 mas 20,000 aad ku helaysaa? Laakiin haddaa baaritaanka la bariya badiya, sidaan mar walba u sheegnay, oo la ballaariyey oo maxaa yeelay markaad ka hadlaysa 10,000 aan gaaraynaa, baaritaankaad baartay waa inaas 150,000 camalaas noqdo, masana 200,000 waa inaad baartay. Laakiin waxaad ka hadlaysaa 8000 keliya aan baari, so suurtagal maaha, waxa aqligalna maaha. Laakiin nambaradii waa jiraan, 10,000, 20,000 kasii badan, aniga sidaan aaminsanahay inay jiraan oon hore u sheegnay ayaa dhici karta. Maxaa yeelay haddaba waxaad ku garanaysaa, mar walba waxaan dhahnaa haddaa in yar la baara nambarada laga helaa waa yar yihiin, haddaa in badan la baara nambarada laga helaa waa badan yihiin. Waxaad ku garanaysaa maalmihii hore 800, 400 ayaa la baaraya, laba qof, saddex qofaa laga helaya. Maalmahan kun ay baaraan, waxoogaha laga helaa kun. Daar dhaweyd waxaa la baaray ilaa iyo 3000 hal maalin aa la helaan u malaynaa 55 miya masan wax saas camal. Shalidan lafteeda 70 bay sii maraysaa.
Dhowr iyo 70 bay ahayd.
Yani markay hal maalin 70 la hela, waad garanaysaa baaritaanka muhiimka ayuu leeyahay.
Si fiican.
Maxaa yeelay maalintii ay saadaalinayeen 10,000 ay noqon doontaa, 4 usbuuc anagoo joogn ayuu numberka weli as joogay 50 qof. Yani 4 usbuuc ayaa 50 qof laga helay. Hadda hal maalin ayaa 70 qof laga helay. Waa tiro aad isu dhaafsan. Waxayna tusinaysaa haddii baaritaanka la badiyo nambarada inay badan yihiin. Waxay ku tusinaysaa nambarada 10,000 inay nala joogaan oo arrimo dhab ay yihiin. Marka saas ayay nambarada ku kala duwan yihiin.
Dr. Ali.
Midda September, raallina ahaa, waan kugu celiya.
Si fiican, Okay, ha midda September, August iyo September.
Ay September ma dhihin nambarada sida hore modeling, ma dhihin nambaradayna intaasaan gaarayna, ma dhihin. Marka ogahoo tii hore ayaa mataqaanaa laga fiirsanayo oo laga daraasaystay mas laga fahmay. Hadda waxay leeyihin peak aan gaaraynaa. Peak macnaheeda waxaa waye meeshii ugu sarreysay oo madaxa ahayd.
Aad iyo aad.
Haddii af Soomaali ku fasirin ayay gaaraysaa.
Si fiican.
Markan hadda kor ay u socotaa, meesha ugu koreysay ayay gaaraysaa.
Hoos ay usoo dhici doontaa waa macnaheeda September ka bacdi. Peakna lama garan kara run ahaantii waqtiga ay noqonaysa haddii baaritaankaada uu faraarsaneen. Laakiin haddii aan raacna nidaamka wadamahan kale hadda ka socdo, sidii wadamihii aan hore u sheegnay, wadamihii ay 1000 maalinta ka dhiman jirta, hadda 53 dhimata, 40 ayaa dhimata. Number yar maaha dhimasho haddaa la dhaha.
Aad iyo aad.
Laakiin aad bay usoo dhacday. Waana rajaynaynaa peak la sheegaya inuu haddaba hadda aan joogno oon ka baxnay, insha Allah. Laakiin wax hadda la isku halaynaa maaha, waxa waaye un dadaalkaas hala baday un baan leeyahay.
Dr. Cali, waxaan ku weydiinayaa odayga ama maamada hadeertan ku sugan bilmathala Qolof Xaraar, ama aan iraahdo Ijaara, ama aan iraahdo maaragtay Qalaliyo, ama aan iraahdo maaragtay Busia, yacni in a very simple way, haddii qofkaas uu ku weydiiyo, "Dr. Cali, adigu dhaayaha ma ka qaaday qof cudurkan coronavirus qabo, mise dhaayaha ma ka qaaday qof cudurkan u dhintay, mise ma taqaanaa qof aad saaxiibo tihiin ama aad ehel tihiin oo yaqaano qof cudurkan hayo?" maxaad ugu jawaabi lahayd? Okay, su-aashayda ayaa waxay salka ku haysaa dadka suuqa markaad dhex maraysid, ina adeero haye, barnaamijyo fara badan ayaad soo sii daysaan oo ku saabsan COVID-19, laakiin waxaan ku weydiinaa adiga Cabdi ahaan, weligaa ma aragtay qof cudurkaas hayo? Marka si maaragtay dadka ay si maaragtay sahlan u fahmaan, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Cabdi, waa fududahay arrintaas. Aniga wiilaan dhalay isku dhacay.
Cajiib, maasha.
Taasaaba jawaabaysa, waana ka kacay. Inkastoo hadda intii joogin. Midaan ilma adeer nahay oo ilma adeer soko aan nahay ayuu ku dhacay. Familkiis iyo asaga iyo weliba waa laba family. Waa ku dhacay, waa la baaray, waa laga helay, alxamdulilah, waana ka kaceen. Dad u dhintay, dadaan naqaan waa u dhinteen. Inkastoo ay Kenya kuna nooleen oo Maraykanka ay joogaan kuwa iyaga u dhintay, laakiin waa loo dhimin hayaa, dadkan wuu ku dhici hayaa, waana laga kici hayaa.
Si fiican.
Dadka horta midda ka kicitaanka aad uma sheegaan, aadaa looga kici hayaa. So dadka shakiga waxaa haya, sidaan mar hore kuu sheegay, dadkeena Soomaalida dhaqamaha kale waa ka duwan yahay.
Aad iyo aad.
Wax inay kugu dhacaan moogay maba jiraan sideedaba. Yani shiraan ana joogin waxba kama jarada la sheegi jiray camal.
Si fiican, ha.
Markaan
Indha ku garad baan nahay.
Ha, indha ku garadaan nahay, ama ay kugu dhacaan ama aad aragtay. Markaan ama ada ay ku taabta. Markaan waa naqaanaa dadaas ku dhacay, dad u dhintayna waa naqaanaa. Ilaahayna ha naga qabto, laakiin dadka ha ogaadeen, ani mar walba waxaan ugu celcelinayaa qof alla qof kugu sokeeyo ood la fadhidid inuu cudurkaas qabo ka soo qaato.
Aad iyo aad.
Waqti ha siinin, fursadna ha siinin.
Intaanan weli maaragtay u gudbin qodobada kale, haddii su-aashaas lagugu daro, hadeertan Kenya markaan joogno, cabsideena ma waxay noqotaa in coronavirus uu yahay cudur dilaa ah, mise ma waxaan iska ilaalinaa in uusan maaragtay anakana lagu talaalin? Yacni cabsida ma waxay noqonaysaa cudurkan dadku aad u laayaa, mise cudurkan xitaa hadduu kugu dhaco weli un waad ka kici kartaa?
Horta cudur hadduu jira, waxaad ka soo qaadaysaa meesha ugu xumeyd inuu ku gaarsiin kara. Meel ka fudud hadduu ku gaarsiiyo, alxamdulilahi waa. Laakiin cudur waa cudur, ma garan kartid intuu ku gaarsiinayo. Inuu dadka laaynaayana tusaale ayaad bu aragtaa, oo 350 oo qof oo caalamka oo dad ayuu ka dilay. Kenyadan aan hadda joogno 70 ayuu ka dilay. Waa yari tahay haddaan nambarada kale loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Laakiin 350 qof, 50,000 oo qof oo dhimatay muddo aad u yar oo 4 bilood ah. Yacni dagaal kasta oo adduunka ka dhaca, hataa kii adduunka ugu weynay, dad intaas le kuma dhimin.
Aad iyo aad.
Dagaalkii Maraykanka oo ay ku ba'een ugu darnay, Maraykan hadda maanta 100 iyo xoogaa ay marayaan, kama dhiminin hataa 40,000. Yani dagaalkaasna taariikhi ahaan mar walba waa lasoo qaataa.
Dagaalkii Vietnam.
Ha, marka waxaad garanaysaa cudurkan in cudur dilaacaas yahay. Qofkan waa inaad ka soo qaada meesha ugu daran. Sidii keliya ay dadka ay dadaalka iyo cabsida ay ku galaysa inay cudurkan iska ilaaliyaan waa sida ayada keliya. Cudurkan duri maaha, duriga caadiga ee u naqaani maaha, waa cudur dilaa ah.
Si fiican.
Waa in la iska ilaaliyo, waa in dadaal badan far la sameeyo. Marka saas ayaan dadka inay u fahmaan rabnaa.